Berbera waxaa ka socda loolan adag oo dhex maraya xukuumadda iyo mucaaradka oo ka kooban xisbiyada UCID iyo Waddani, waxaana lagu hirdamayaa maamulka degmada oo labada dhinac ay u arkaan magaalo muhiim u ah siyaasadda dalka. Ansixinta maanta ee golaha deegaanka Berbera ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, iyadoo magaalooyinka aan laga dareemayn saamaynta xukuumadda ee doorashada golayaasha deegaanka. Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Berbera maanta ilaa caawa. Tartan adag ayaa dhex mari doona duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin oo doonaya inuu mar kale booskiisa sii xajisto iyo xildhibaan Maxamed Ibraahim Dable oo isna wata xubno ka tirsan golaha deegaanka. Wasiirada xukuumadda ayaa kulamo la leh xubnaha cusub ee golaha deegaanka qaarkood, waxgaradka magaalada Berbera iyo dadka taageerayaasha u ah xubnaha golaha deegaanka, iyadoo sida wararku ay sheegayaanna wado xodxodasho siyaasadeed oo ay cod ugu raadinayaan musharaxa ay xukuumaddu la safan tahay ee ay u doonayso jagada duqa magaalada Berbera. Dhanka kale, waxaa iyana la sheegayaa inay magaalada Berbera ku sugan yihiin siyaasiyiin aan iyagu haba yaraatee xukuumaddana xilal ka hayn kana tirsanayn mucaaradka, balse qayb ka ah loolanka loogu jiro mansabka ugu sarreeya ee golaha deegaanka degmada Berbera. Dabayaaqadii sanadkii 2012-kii ayay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo isku dayday faragelinta doorashadii golaha deegaanka ee maayarka iyo ku-xigeenkiisa, waxaana murankii maalintaa ka dhashay uu galaaftay badhasaabkii gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kadib markii xukuumaddu ay ku guuldaraysatay damaceedii. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.